Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah booliska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Maalintii koowaad oo shirka golaha wadatashiga qaranka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland oo qaadacay. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray dhaqangelinta maareynta mootobajaajka iyo ganaaxyada ka dhalanaya ciddii awaamiirta jibisaahi. Ku dhawaad 15 cishi kadib webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Beledweyne oo naq weyn sameeyey. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey kulamo gooni gooni ah oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka wado waddanka Masar. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Caalim muslim ah oo lagu waayey kiis kufsi ah oo ay ku eedeysay haweeney soo islaamtay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo Axada, aan idhaahday waa habeennimo Arbaca, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, booliiska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasoo aanan geysanin wax khasaaraha. Qaraxan ayaana sidoo kale waxaa lala damacsanaa goob ay markaasi ay ku shiriyeen odayaal dhaqan, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay booliiska magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska galbeed ee magaalada Beledweyne ayaana waxa uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixinayaa qaraxani.
Niyo meesha maxaa ka dhacay? Waa wax xun ay ahaayeen, laakiin waa wax Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadi ahaayeen. Annagoo joogno meesha joogno, information maxaa noola sheegay qof jaakad oo boorso handbag ay garabka u saaran tahay oo duudka ay u saaran yihiin, dhaga efor ugu jiraayaan, ku hadlaaya meesha waa jam. Sidii la damacsanayna macnaha maxaa weeyaan maqaaxida Global amaba buundada sida macnaha dhibaato ay ugu geystaan qolada khawaariijta ah oo nabaddiidka. Sidaa darteed intii markii loola sheegay ciidan baa loo diray. Ciidankii loo diray ayaa arkay. Markuu ciidanka arkay u orday, xabadaa lagu riday. Xabad markii lagu riday markaan oo ciidanka ay bursanayaan, wuxuu tuuriyey boorsadii oo sidii ayna ugu jireen waxyaabaha qarxay ugu jireen. Markuu xagga maray oo ciidankii aagiina ay ciidanka ka istaageen oo bamkii asaga oo qarxiyey, qarxi asaga asaa qarxiyey, rumuud u taabtay. Cid uu Ilaahay wax ku yeelan maaha, Ilaah mahaddaas Ilaah iskale, waana laga badbaadiyay ummadda Soomaalida oo dhibka la rabina dhibkii way ka badbaaday, lagarqaba ahay, lagartiisna Ilaahay ummadda ka qabtay.
Marka meesha guryo ku burburay, dhowr guryahan soo aragnay.
Dadkii ku noolaa meesha si u badbaadiyay?
Dadkii Ilaahay ka badbaadiyey inta badanna meesha dhulka dhul oo biibaxada meesha uu ku carareen, maxaa yeelay dhulka biibaxada ay soo galeen ahayn oo dadkii ay ka barakaceen marka hore. Sida looga badbaadin inta badan guryahaas dumay maahane, inta kale khasaaradana baday oo dhimashada ama dhaawacana waa yar tahay, ma laha, ma jirto dhimashana, ma jirto dhaawacana.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga galbeed ee booliiska magaalada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii koowaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas ayaana sidoo kale madaxdu waxay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo quseeya arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka geedi socodka ee dalka. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u qaadacay. Waxaa sidoo kale shirkani ka maqnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ku maqan yihiin safar dibadda. Warar goor hore soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen loo xil saaray qancinta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse ay ku guuldareysteen, taasi oo keentay inuu ka baaqdo shirka golaha wadatashiga qaranka. Gabagabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurteed ay kusoo bandhigi doonaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen inta markaasi, iyadoona sidoo kale markaasi qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac ay soo bandhigi doonaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saareen awaamiro markaasi la xiriira maareynta mootobajaajka iyo sidoo kale ganaaxyada ka dhalanaya ciddii markaasi u hoggaansami weysa awaamirtaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir wareegto uu soo saaray waxa uu ku wargeliyey milkiilayaasha mootobajaajka iyo shacabka Soomaaliyeed in lasoo gabagabeeyey mideynta iyo diiwaangelinta mootobajaajka gobolka Banaadir. Wareegto uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa lagu sheegay inuu dhaqan galay amarkii maamulka laga bilaabo beri ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2023. Sidoo kale waxa uu sheegay in beri ay Muqdisho ka shaqeyneyso mootada E ee kalarka jaalaha oo keliya, halka beri dambe ay shaqeyneyso mootada B ee kalarka buluuga. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax ayaana warbaahinta u akhriyay wareegtadan.
Iyadoo la fulinayo lana meelmarinayo go-aankii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 24-ka bisha shanaad 2023 oo maanta ah ay ku eg tahay diiwaangelinta iyo midabeynta mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wargelinayaa milkiilayaasha mootobajaajyada u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo. 2, saacaddu marka ay tahay 5ta aroornimo oo maalinta berito ah 25-ka bishanaad 2023, waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteysan E ee ku midabeysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluuga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5ta aroornimo. Ganaaxyada ka dhalanaya dhaqangalka maareynta mootobajaajka. 1, Mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2, mootobajaaj diiwaangashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta lacag $100 ah. 3, mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan. 4, xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida nootayooyinka waxaa la farayaa inaysan kala wareejin karin mootobajaaj, maadaama dhammaan mootooyinka bajaajyada lagu diiwaangeliyey milkiliyadda ama milkiyadda saxda ah. Haddaba haddii ay timaado kala gadasho mootobajaaj, waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go'aanka. Mas'uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajeynayaa inay sidaasi ula socdaan. Waxaa xeerkani saxiixay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Goore.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya amarka maamulka gobolka Banaadir. Markana war deg dega oo naga soo gaaray deegaanada maamul goboleedka Puntland. Guddiga gumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa hakiyey doorashada saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo kale ah Garowe iyo sidoo kale Dangoronyo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la hakiyo doorashada saddexda degmo ee kale ah Garowe iyo sidoo kale Dangoronyo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Nugaal. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada saddexda degmo loo hakiyey sababo amni kadib dhacdooyin amni darro ah oo ka dhacay Garowe. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray war ku saabsan in markaasi la fowdeeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal kadib markii ay ka hor yimaadeen ciidamo ay wateen siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona dadweynaha u sheegay in ay samir ay yeeshaan. Xalay ayay ahayd markii ciidamo isku sheegay militariga Danab ay gubeen qaar ka mid ah sanaadiiqdii doorashada golaha deegaanka ee degmada Burtinle, taasoo muujinaysa in khilaafka doorashada aanan weli wax heshiis ah laga gaarin. Muddo 15 cisho ah kadib waxaa markaasi naq xooggan laga dareemayaa fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Boqolaal qofood oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya saameynta uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ku reebtay xaafadaha qaar oo ay dadkani ay degnaayeen. Dadkan ayaa isticmaalaya buundo koowaad oo maalmo ka hor ay khatar fara badan ka jirtay, balse maanta intooda badan dadka ay wada isticmaalayaan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waa ka wada naqeen, laakiin waxa ugu daran hadda qaybta kutiin baa ugu daran, biyo aad iyo aad ugu jiraan meeshaas. Tuugada halis u aad ayadana nin walba qorigiisuu qaatay, gurigiisuu la jiifaa. Wax u geli kara male, nin walba meeluu balanbalow samaysto waa iska difaacahayaa. Ma laga sheekay kara taa, saa'id waa guryo badan aa burburay, ilaa 25% waa burburtay. Guryo badanaa dumay oo isku dhow oo xaafado badan ku yaal oo meesha godka ugu godsan oo Kutiimba ka mid ah iyo meelo badan oo biyuhu ay soo mari jireen oo waadiyaal ah. Meeshaasaa biyowday, guryuhuna waa ka dumeen. Ha Ilaahay u taal arrintaas. Ilaahay inay baryaan siday ugu dhismi lahaynna Ilaahayaa laga rabaa, Ilaahay tala saarana maana tagaad kale ma haystaan. Ilaahay dadkaas wax u qabto, wixii wax u qabto Ilahay wax u qabtaan laynaa, wax kaloo u dirayna ma laha.
Walaalayaal, waad arkaysaan shanta qaardood inta joogto oo Afrika ka mid tahay, Australia waxa geyso, waxa ka dhacay gobolkan waad arkaysaan. Muddo badan ay biyaha soo lalaabteen, marka caalamkana ma gacan kamaan helin. Dadku waad arkaysaan waxay jirayaan cidna uma maqno, ceelna uma maqnaa Soomaalidu tiraahdaa. Marka Allah u maqan, marka Waxaan codsanayaa caalamka intii ka naxayso inay dadka usoo gurmadaan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad oo weyn waa u dhici jirtay hadda, laakiin waxbaa noo bilaaban hadda, qorshaa noo baxay, waxaa jiro jirooyin la galo. Marka hadda si waxbaa hadda loo iftiimay. Hadda kadib waa la dareemi karaa dagaalka meesha ugu darreed waa la xiray. Alxamdulilah, ilaah mahadda leh, waa soona hilikeliyo ilaa Qooqane. Hadda webigiiyaa iska maaragtay asaad noqday, biyaha ka tambatay, sida awgeeda ayaa marka ay biyuhu soo butaaceen. Marka wax weyn baa noo iftiimay, rajada waa fiican tahay. Haddana waa markii ugu khasaaraha yareed, waa uguna biyaha badneed. Mar adigu ee dhowankii anoo nin dhayaraan soo gaaray ayaa saan kala dhacday oo dadka doome iyo lagu daadgurinaya diyaarada kabtara ilaa dowladaa jirtay. Had dowlad ma jirto, waxaa jira waa bug, waa dowlad ma dhihi karno. Marka alxamdulilaahi waa lagu khasaaro, waa yaraay, ilaaha mahadale, intaa ilaah noo wakiisiyey. Salaam calaykum warahmatullahi. No, ma jirto, way ka yar tahay. Sidee waxay taasu laba buuray qabatayba waa ka yar tahay. Kuwaas waxa waa malaynaa waa dadkii soo galay 90-gii wax lamid a. Marka ma qorshahaas ma yaqaanin. Marka tan way ka yar tahay, waana ka khasaare yar tahay.
Waxa waaye fatahaaddan waa ujeediin, biyuhu alxamdulilah waa laabteen, ummaddu say u yaaci waa ujeediin. Barakaca kabacdi Ceel Jaale hadda ummadda ku maqan tahay, guryahooday soo fiirsahayaan, magaaladay u socdaan, xaafadiyaa lasoo fiirina. Alxamdulilah, biyuhu waa kuwaa yaraada, waa ujeedaa, saqiir iyo kabiir waa la wada yaaci hayaa, macnaha kuleylkaas bannaanka ahaa loo gegsan waay. Marka alxamdulilah, ilaahay ayaa ku mahadsan, ilaahay ayaa shalay keenay, maantana ilaahay ayaana dhaafihaayo. Marka ilaahay aan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Beledweyne ha isgargaaraan, maxaa yeelay laamigiisaanu nooga burburay. Waxa la qabsadaan leeyahay, waxa la qabsado, laamiga ha laga shaqeeyo insha Allah, ummadda gacmaha isqabsato. Mayn aad iyo aad u weyna ku yeeshay, maxaa yeelay waddadii waad u jeedaa inay burburtay. Waxaa ka sii daran guryihii, musqulo ma jiraan, guryo ma jiraan, waa laamigii oo fiyaalaha ahaayaad aragta sida aragta eh. Marka maxaad ka filaysaa guryo iyo musqulo iyo maxaad ka filaysaa? Waa ka sii daran yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka meel kastay joogto, reer Beledweyne waa ujeediine, ha la soo garab qabtaan leeyahay.
Walaal, maasha Allah, waa laga barakacay magaalada. Ilaahay mahadiis, Ceel Jaale la isugu tagay iyo meeshii kaloo la aadi karo. Ilaahay mahadiis, khasaaraha biyaha khasaare way jiraan badan oo dhacdhacay way jiraan, alxamdulilah falilah alxamdulillah, laakiin inta badbaadaya badan. Ilaahay mahadiis, waa iska imtixaankii ka mid tahay. Biyihii way yaraadeen, dadku waxay qorsheynayaan markiina xaafadahoodii ay soo eegtaan, ay soo fiiriyaan si ay dib uga soo laabtaan, ay kulaylkii uga soo laabtaan, meelaha ay ku qaxeen uga soo laabtaan. Ilaahay mahadiis, xaalku waa iska wacan yahay. Waxa waaye marka waxaan leeyahay marka dadka intii maaragtayna wax haysato oo ilaahay wax siiyey, dadka tabaalaysan oo walaalahooda oo masaakiinta ah oo lacagta ay ku qaxeen lagu leeyahay, lacagta ay ku soo noqonayaan aan haysan.
Waayahay, kuwaasina waxaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, sidoo kalena bilaabaya inay dib ugu laabtaan guryahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Sharm el Sheekh ee waddanka Masar ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa madaxda ku sugan halkaasi oo ay ka qaybgalayso shirka markaasi dhaqaalaha Afrika oo lagu qabanayo magaalada Sharm el Sheekh. Ra-iisul wasaare ayaa kulamo daceedyo waxa uu la qaadanayaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlayaa qodobo dhowr ah. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa qodobada uu kala hadlay madaxda uu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shirkan waxaana ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo saamaynta isbeddelka cimilada oo Soomaaliya si gaara u taabata. Shirkan ayaa waxaa ahmiyad gaara uu leeyahay Soomaaliya, sababtuna waxay tahay laba qodob oo muhiima oo dowladda Soomaaliyeedna ay xoogga saaraysay muddadii koobnayd ee ay dhisnayd, waxaana ay kala yihiin isbeddelka cimilada iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xubnahaasi uu la kulmay uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid a waddamada sida gaarka ay u taabato, maadaama abaara daba dheeraaday iyo weliba fatahaado soo noqnoqda waddanka mar walba ay ku keento in cimilada sii kululaanaysa ee dunida. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxda bangiyada horumarinta ee ka qaybgalaya kulankan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dadaalka ay dowladdu waddo ee la xiriira kobcinta dhaqaalaha waddanka, iyadoo oo gabagabo xukuumaddu hadda ay u marayso Barnaamijka dayn cafinta oo haddii laga miro dhaliyo Soomaaliya ay fursado badan u heli doonto sidii maalgashi caalamiga loogu samayn lahaa waddanka, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo noqon lahayd fagaarayaasha dhaqaalaha dunida. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamza intii uu ku sugnaa kulanka waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaabdhismeedka nidaamka dhaqaalaha adduunka iyo sida bangiyada horumarinta caalamiga ay qayb uga qaadan karaan sidii wax looga qaban lahaa saamaynta iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay oo dood cilmiyeedkaasi uu ku soo bandhigay in dalalka qaarkood sida Soomaaliya oo kale ee ka soo baxay colaadaha ay ku adag tahay in mar kale ay dib isla markiiba ula qabsadaan nidaamka dhaqaalaha oo ay u soo kabtaan, taasina ay u baahan yihiin in gacan dheeraada ay siiyaan bangiyada sidii ay dib ugu soo kaban lahaayeen deg deg. Waxaana Xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in xoogga ay saartay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka, taasi oo ay ku garab waday barnaamijkeeda lixda tiir ka kooban oo midka koowaad xoogga lagu saaraya amniga, maadaama amnigu uu yahay furaha wax walba oo horumar ah oo waddanku uu samayn lahaa. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii ay dhisnayd ay ahmiyad gaara siisay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasi oo ay u samaysay wasaarad u gooni ah deegaanka iyo cimilada si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinka soo noqnoqda ee cimilada sii kululaanaysa ay samaysay. Shirkan oo ay ka qayb galayaan xubno ka socda ilaa 80 waddan iyo hay'ado caalami ah ayaa waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maalinta Jimcaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixinaya kulamada uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka wado waddanka Masar. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno, maxkamad ku taalla dalka Switzerland ayaa kiis isugu jira kufsi iyo jirdil ku weysay caalimka caanka ah ee Taariikh Ramadaan oo sidoo kale ahaa barofesoorka jaamacado ka dhiga duruusta Islaamka. Haweeney soo islaamta u dhalatay dalka Switzerland ayaa ku eedeysay Sheekh Taariikh Ramadaan in kufsi iyo sidoo kale galmo qasab ah uu kula kacay sanadkii 2008-dii xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala magaalada Jineefa. Waxa ay sheegtay haweeneydan oo ka mid ahayd taageerayaasha wadaadka in uu kula kacay kufsi, garaacid iyo handadaad, waxaana ay sidoo kale dacwad ka dhan ah wadaadka u gudbisay maxkamadda. Sheekh Taariikh Ramadaan ayaa qirtay inuu la kulmay haweeneydan, balse waxa uu beeniyey inuu kufsaday, waxaana uu ka badbaaday xukun xabsi 3 sano ah. Waxaana wadaadkani awow u ah Sheekh Xasan Albani oo ah aasaasihii Ikhwaanulmuslimiinka waddanka Masar. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan.